Si ciyaaruhu u horumaraan, shirkadda SOO waxa ay miisaaniyad badan sanadkii ku bixisaa ciyaaraha dalka, hadday noqoto ciyaaraha gobolada iyo horyeelada oo dhaqaale iyo dariisba ay siiso gobolada ku ciyaaraya magaca shirkadda SOO, hadday noqoto kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodadaba. Shirkadda SOO 10kii sane ee u dambeeyey waxa ay ka qayb qaadatay horumarinta ciyaaraha Somaliland. Shirkadda hogaaminaysa Somaliland internetka xawaaraha badan ee fiberku waxa ay suurtagelisay ciyaaraha dalka ee kuwa gobolada iyo horyeelada gobolada iyo degmooyinka dalka ka socdaaba ee kubadda cagta iyo kubadda kolayga si toosa looga daawado dhammaan caalamka iyo Somaliland oo dhan, iyadoo shirkadu siisay tiifiyada dalka ee ciyaaraha tabiyey internet awood badan oo ay ku gudbiyaan live-ka si tiifiyada looga daawado iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxay shirkadu taageerayaasha gobolada iyo kooxahaba, iyagoo aan imanin Hargeysa Stadium iyo stadiumyada lagu ciyaariya tartamada degmooyinka, ay guryahooga iyo goobahooga shaqo ka daawadaan. Internetka awooda badani waxa uu suurtogeliyaa in la barto ciyaartoyga dalka magacyadooda, iyaga oo caan ka dhigay ciyaartoyga gobolada iyo kuwa horyeelada ka ciyaara horyeelada Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame iyo Gabiiley, oo dhammaanba shirkada soo gasha ay internetka live-ka ah bixiso. Shirkadu waxaa kaloo ay ciyaartoyga dalka ka caawisaa agabka ciyaaraha oo dhammaystir oo isugu jira garamada kubadda, kabaha iyo taraagsuulyada kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo orodadaba. Waxaa kaloo ay tartamo u qabataa orodyahanada dalka, waxaanay dhammaan ciyaartoyga kala duwan iyo kooxahuba ay ku ciyaaraan calaamada iyo magaca shirkadda SOO, iyadoo sidoo kalena dhaqaale ay shirkadu siiso.
Shirkadda SOO waxay ku leedahay door shariif ah sportiska. Waxa ay taageertaa ama dhiirigelisaa ama garab taagan tahay bahda sportiska ama bahda ciyaartoyga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta aan u dhiirigelinayno, u garab taagannahay, ula soconnaa waxa weeye inaanu dhallinyarada ka ilaalino balwadaha, inaanu dhallinyarada ka ilaalino tahriibka, in aanu dhallinyarada ka ilaalino wax kastoo cajsi maskaxeed iyo jireed u keenaya. Waxaa la yidhaahdaa maskaxda fayoobi jidhka fayoobay ku jirtaa. Sidaa ajligeed ayaanu doorarkan jihaynta ah u qaadanay. Annaga maaha doorar wax naga soo galaan, doorar aanu magac ku doonno maaha, laakiin waa doorar aanu isleenahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo 70% ama 65 ah ha idinka helaan jihayn, jihayntaasoo ah in dhallinyaradii xagga togan loo jiheeyo, laga jiheeyo tahriibka, laga jiheeyo qabyaaladda, laga jiheeyo balwadaha xunxun ee maandooriyaasha ahee dhallinyaro badan maanta inaga galaaftay. Sida ajligeed ayaa annagu aanu xil isu saarnay intii karaankayaga ah inaanu gacan ka geysanno sportiska. Waxa aanu maalgelinnaa kooxaha, waxa aanu maalgelinnaa oo aanu garab taagannahay goobaha lagu ciyaarayo quruxdooda iyo shacnigooga ayaanu qayb kanu qaadanaa. Waxa aanu qayb weyn ku nahay oo lanagu majeertaa oo lanagu ammaanaa oo aanu nahay kaalinta koowaad cidda ka gashay ee marka ciyaar la xusuusanayo in tabin toosa la galo shirkadda la xasuusta aanu nahay. Waxa in badan annagu aanu qabannaa oo aanu hareer taagannahay ciyaartooyda. Waxa aanu dhallinyarada ugu talagalnay iyo jiilasha dhexaba in ay ciyaaraan oy garoomo helaan oo agabkii ciyaartooyga helaan. Waxa aanu halkan faan iga hayn oo aan ka sheegayaa inaanu nahay shirkaddii ugu horreysay ee ciyaartooyda heer gobol isugu darta dirays dhammaystiran iyo kharashaad lacageed, oo markaanu aragnay dhallinyaradaasi inay goboladoodii ka imanayaan oo gobollo kala tegayaan oo maxay gobol kala tegayaan oo ay u baahan yihiin cid bari taageerto, dhaqaalo ku bari taageerta, in ay shirkaddani noqotay oo taariikhdu u gashay inay ahayd shirkaddii koowaad ee isugu darta ciyaartooyda agab dirays oo dhammaystiran iyo kharashaad lacageed.
Maanta waxaanu anugu ka mid nahnay tiimamka sida gaarka ay u fangarayso, labadii sano u dambeeyeyna ku ciyaarayey xaysiiska shirkadda SOO, ku ciyaarayey labadii horyaalo u dambeysay Iyo championkii magaalada Berbera. Waxay qaadataa door weyn oo aanay qaadan shirkadaha ka waaweynay. Waxay dhiirigelisaa dhalinyarada sportska, iyadoo gobol kasta iyo degmo kastaba ka maalgelisa cidda ku habboon. Ciddii maalgelisa dhalinyartuna waa cid gaara maalgelisa, waa cid dhalinyartoo dhan maalgelisay. Waan uga mahad celinaya shirkadda Soo. Waxaan shirkadaha kalena usoo jeedinaya inay sida Soo oo kale ay dhiirigeliyaan sportska iyo dhalinyarada si looga maarmo qabyaaladda, balwadda, gobolaysiga, degmaysiga iyo siyaasaddaba.
Xulkii gobolka Awdal oo isku diyaarinaya ciyaaraha gobolada 2020, 28-ka bisha ka furmaya Hargeysa. Runaantii waxaa maanta na soo booqday shirkadda weyne Somcable, taasoo maaragtay tiimka xulka gobolka Awdal sponsor gareysay oo maaragtay ciyaaraha gobolada inta bilow ilaa dhammaad waxaan u ciyaari doonaa shirkadda Somcable. Runaantii waxay maanta noo keeneen qalab isku jira qalabkii tababarka, kubadahan, shabakadihii iyo maaragtay basketballka ay u keeneen. Runaantii waxaan leeyahay shirkadda Somcable way ku mahadsan yihiin inay nagu soo booqdaan garoonka Xaji Daahir Stadium. Waxaana leenahay mar kasta iyo mar kasta iyo mar walba ku xidhnaada Somcable, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Waad ogeydeen oo dhalinyarta ciyaaraysa garamaantooda, hadday yihiin dareeskay xidhnaayeen, hadday yihiin gacanka siin ay ka siinayso gacanba waa ku jirtay. Garoonka qurxintiisoo kale aad arkayseen, iyadoo sow ay dhinacyada fara badan kaga dhegan tahay. Dhiirigelinta ciyaaraha oo gudbintooda qura aan ahayn ayay door ku leedahay dhammaanba, hadday yihiin xitaa garsoorayaasha iyo dadka ciyaaraha.
Wax kasta oo sports oo live oo ciyaaraha ka socda dalka, waxa ugu horeeya waxa weeyaan Somcable ee ka caawisa dhalinyarada. Waxa labaad ay dhalinyarada ka caawiso waxa ugu weyn waxa weeyaan tartamada ay ku ciyaaraan gobolada ama maalmaha Ramadaanta ama tartan kastoo joogto ay ciyaarayaan, iyo inay ka caawiso wixii agab ah sida garamada, kubadaha, awardska, koobabka. Waxaan mar walba aaminsanay inay shirkadda Somcable tahay qayb ka mid ah bahda sportska iyo dhalinyarada Somaliland. Runtii waanan uga mahad celinaynaa waxqabadkooga.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda kolayga, tusaale ahaa, maxaan ku rahdaye, shirkadda Somcable waxyaalaha ay sportiga ama kubadda kolayga ay nagala qabato oo maxaan ku rahdaye mar walba ay nagala qabato, runtii halkan kuma soo koobi karo. Waa shirkadda ugu horeysa ee maxaan ku rahdaye kubadda kolayga fahansan ee mar walba naga gacan qabata, hadday noqoto kaabab, hadday noqoto dariis, hadday noqoto maxaan ku rahdaye dee abaalmarimo maxaan ku rahdaye kala duwan oo ay u samayso ciyaartoyda. Runtii halkan kuma soo koobi karo shirkadda Somcable waxqabadkeeda ay kubadda kolayga geliso. Sidoo kale kubadda kolayga waxaad ogtihiin inay xoog ay u kacday oo maxaan ku rahdaye ay meel walba ka dhacday oo maxaan ku rahdaye sidii hore sanadadii hore aan ahayn. Taa waxaa u sababa internetkeeda xawaaraha sare leh ee maxaan ku rahdaye ay naga caawiso qaybta tebinta maxaan ku rahdaye ciyaaraha live-ka ee socda. Runtii maamulka shirkadda Somcable aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina aad mar walba nala galab joogtaan heliyo hooda halkaa kasii wada, intaa iyo ka badanna waan ka rajaynayaa.
Runtii shirkaddu in badan bay dhalinyarada soo garab taagnayd, sida ciyaarihii gobollada oo kale, ciyaarihii Ramadaantii 2021kii oo kale. Runtii shirkadda waxaa la odhan karaa door weyn bay ka qaadatay kubadda koleyga. Anigoo ku hadlaya afka kubadda koleyga, runtii shirkadda abaal weyn baan u haynaa haddaan nahay bahda kubadda koleyga, oo runtii in badan nala dareen noqotay, oon sii jeclayn welina in dee ay labalaabto. Runtii awoodda kubadda koleyga ay u hayso inay sii laba jibaarantoon jecelnahay. Runtii maamulka hadda joogana waxaanu ku dee dhiirigelinaynaa inaanay noqon runtii markii koowaad ay runtii dhalinyarada garab istaagto.
La wada soconno, telefishinka qaranka Somaliland waxa uu dhammaanba bulshada kala duwan u baahiyaa ciyaaraha kala duwan, iyadoo aan ugu talagalay channel loo kala ama gudaha ah, kaasoo ciyaaraha mooyaane wax kale aan ka shaqeyn. Ciyaaraha gudbintoodu waxa ay u baahan tahay had iyo jeer internet xooggan, kaasi oo muuqaalka, codka iyo sawirkaba noqonaya ka dabcan markaasi wanaajinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gudbinta ciyaarahaasi doorka muhiimka ah ama shariifka ah ku lahayd shirkadda Sow. Runtii koobkii Hargeysa ka socday ee Serie A-da, Serie B-da iyo Serie C-da oo muddo 8 bilood ka badan socday, koobkaasi oo ku dhowaad sanada.
Waxa ay shirkadda Sow door muhiima ku lahayd soo gudbinta ciyaarahaasi iyo fududeynta khadka internetka. Fududeyn maaha, xawaaraha internetka xoogga leh ee shirkadduna siinaysa waxa uu suuro gelinayey in dhammaanba muuqaalada quruxda badan leh ee ciyaarahaasi aad ku daawanayseen samaynteeda in replay loo sameeyo ama playback ciyaartii ay yeelato wixii gudbay, waxaasi oo dhan la-aantood ma suuro galeen internet. Waxaana internetka si uu suuro geliyey inaad si fudud aan markaasi kusoo gudbina annagu, sidoo kale malaayiin kalena si fudud ay ugala socdaan shaashadahooda iyo moobilada, oo inta ugu faraha badan leh meelaha baraha bulshada ee page-ka laga daawanaya ciyaarahaasi ay ka mid ahaayeen, ee malaayiinka viewskaasi dhammaantoodba ay ka daawanayeen internetkaasi oo ahaa internetka ay noo soo gudbinayso shirkadda markaasi Sow. Horyaalka horyaalada championka ee magaalada Berbera muddadii isaguna dabcan uu socday ee telefishinka qaranka Somaliland sida tooska aad kala soconayseen, cidda keliya ee koobkaasi internetka khadka uu ku soconayo magaalada Berbera internet xoog leh inta ay geysay, kadibna suuro gelisay in telefishinka qaranka Somaliland uu ciyaarahaasi soo gudbiyo oo uu markaasi magaalada Berbera ka soo gudbiyey muddadii koobkaasi uu socday, ay ahayd internetkaasi shirkadda Sow dabcan markaasi ay soo gudbinaysay. Waxaana internetkaasi inoo sahlayaa inaad si fudud qofka daawanayaana u daawado, si fudud kan soo gudbinayo annaga ah oo hawsha ugu faraha badan ay ku dhacaysayna dabcan markaasi ay markaasi kusoo gudbiyeen. Gudbin qudha maanaan sameynin, muuqaalada gooni loo soo gelinayay oo sawirada markaasiba la qaado. Waxaa la doonayay seconds-ka live-ka uu socday iyaguna inay soo galaan, inaanu ku upload gareyno oo markaasi lagu gudbiyo internetkaasi oo markiiba si deg dega loo gudbiyo. Waxaa Ilaahay mahadiya, iyagana mar kastaba ammaan aan ahayn, laakiin aan uga mahad celinaya muddadaasi uu socday in wax googo ah oo internetkaasi cabasho ah oo xitaa inaan wada xidhiidhno aan idhahno internetkii wax ka sii yihiin ilaa maalintay xidheen aanay dhicin. Inamada nala joogay heegankiina dabcan ay la shaqaynayeen oo howlwadeenno heegani ay ku qornaayeen goobta, haddana marnaba aan loo baahanaynin qiyaasta internetkaasi oo xawaarihiisa aynu ognahay. Taasina waxay ka mid tahay teknolojiyadda iyo horumarka qaranka Somaliland uu ku tallaabsanayo, oo awalba ma jirin internedadan aan ka sheekeynayna iyo howlahan. Maantana fiber optic baynu ka sheekeynaynaa, intaas oo kunoo MB ama intaas oo kunoo net in lagu siiyo xawaarihiisu, oo Hargeysa to Laascaanood to Borama, meel kastoo ciyaarahaasi ay ka socdaan ay si isku mida, oo inaad xarunta ka soo daynayso iyo inaad Hargeysa gudaheeda ka soo daynayso iyo inaad meel kale ka soo gudbinayso intaba markaasi ay suuro geliyeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa Sow iyo sida ay noogala qayb qaataan ciyaarahaba.
Inahaasi waxa weeye in aanu sportsku ama ciyaaruhu waax kasta iyo qayb kasta ay leeyihiin in ay yihiin inaanu anagu garab taagannahay, oo ka ordaya orodkiisa ku garab taagannahay, ka basketka ciyaaraya basketka ku garab taagannahay, ka cagta ciyaaraya cagta ku garab taagannahay. Oo waxaa jira maradoono Somaliland ka jiray oo orod ahaa, de kuwaana waanu hareer taagnayn oo waanu garab taagnayn oo waanu ag joognay, oo maxay ahayday dariiskoogaanu siinaynay, markay ordayaan biyahaanu ka taageeraynay, agabkii u fudaydinayay inay ordaan oo dhanna wasaaradda waanu kala shaqaynaynay.
Wada shaqaynta ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha la leedahay shirkadda Soo. Shirkadda Soo waxaanu leenahay wada shaqayn iyo xidhiidh aada u qoto dheer oo aada iyo aada u wanaagsan. Shirkaddu waxa ay maalgelisaa kooxaha qaarkood, kuwaas oo ay ka caawiso ama ay ka kabto kharashaadka iyo qalabka ay ku ciyaarayaan. Shirkaddu waxa ay sanadkan iyo sanado kaleba aada iyo aada nooga haqabtirtaa baahinta ciyaaraha, gaar ahaan internetka oo ah ka ugu weyn ee qeyb lixaadla ka qaata ciyaaruhu inaanay meel walba ay gaadhaan, isla markaana ay fursad u helaan dadka aan iyagu nasiibka u helin inay garoonka yimaadaan ee ciyaaraha goobjoog u ahaadaan in ay halka ay joogaan ku daawan karaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay si wanaagsan u gaadhaan. Muuqaal wanaagsan iyo waqti wanaagsan oo uu baahintaasi leedahay ama internetkaasi leeyahay oo xawaaro weyn leh. Shirkaddu waxa ay naga caawisay dhammaan horyaallada dalka maanta ka socda intooda badan in ay siiyaan internetka, oo isaguna ah tamaanta qiimaha weyn u yeeshay. Waxa ay qeyb weyn nagala qaateen tartamo badan oo hore oo ay maalgelintiisa qeyb lixaadle ka qaateen, sida tartanka ciyaaraha gobollada iyo qaar kale oo badan oo ay shirkaddu gacan ka geysato. Shirkaddu waxay gacan ka geysataa dhalinyarada cuslaata inay tartamo u qabato garoomada artificial grasska ah ee gaarka loo leeyahay.
Oo iyaguna aada iyo aada u badan, oo dad badan oo cuslaaday oo caafimaad ahaan ay didiilo gelisay tartamada ay shirkaddu qabanayso. Shirkaddu waxa ay gaar u tahay garoonka Timacadde in ay ciyaaraha basketballka iyagana in la baahiyo ay qeyb lixaadla ka qaadato. Shirkadda So waxaanu odhan karnaa waa shirkadaha iminka noogu dhow xagga wada shaqeynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gaar ahaan xagga ciyaaraha, oo aan odhan karo waa shirkadda noogu dhaga nugul ee codsiyada aan u geyno ama barnaamijyada aan u geyno si wanaagsan noola qabta, annaga oo keliya aan ahayn kooxaha oo iyaguna gacansiin weyn u baahan gacan weyn siiya, iyaga oo si iskooda ugu taga. Dad badan oo dadka dhalinyarada ah oo iyaguna garoomada gaarka loo leeyahay ku ciyaaraya iyagana gacan siiya. Waxaan odhan karaa waa shirkadda ugu weyn ee wax badan nagala qabatay dhinaca ciyaaraha.
Halkan waxaa maanta jooga shirkadda weyn ee ballaadhan labadaas sane ee ciyaaraha aanu iminka xilka haynay, iyaduna qayb nagala ahayd amba ciyaaraha la'aantooda aanay socdeen, oo iyadu mar walba iyo saacad walba ciyaaraha qayb ka ahayd oo shirkadda Soo Gasho, oon aad iyo aad maanta bartan barnaamijkan ugu hambalyeynayno ka xidhiidh ahaan iyo ka guddi ahaanba. Intii tartankanu socday muddadii 2da sano ahayd, maalin kasta iyo daqiiqad kastaba waxaa ciyaaraha dunida gaadhsiinayey amba ciyaaraha ay istaandarkooda quruxda iyo wanaagga u dhalinayey waa shirkadan Soo Gasho, iyadu si khaasa amba si wanaagsan oo hagar la'aana u sii deynaysay internetkeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda sare ilaa iyo madaxda hoose iyo cid kastoo mar kasta haddii cillad yar gasho sidii deg deg ahayd ay u imanayeen, ay markaba hawshaasi u hagaajinayeen. Shirkadda waxaan leenahay, labadaas sanaan joognay abaal baan idinka haynaa, ciyaarihiina si fiican oo qurux badan bay nagu dhammaadeen. Waxaana rajaynayaa in shirkaddu labadaas sane kale noo hadhayna aanu nala sii jaan qaadi doonto ciyaaraha qurxintooda iyo heerka ay maanta marayaanna ay qayb ka yihiin. Abaalgud iyo bilo sharafna insha Allah ay mudan yihiin in la siiyo, maadaama ay qayb ka yihiin ciyaaraha qurxintooda. Haddaan ciyaaraha qurxintooda aanay qayb ka hayn oon internetka iyo leefkaa la helin, ciyaaruhu sidaa way qurux badnaadeen. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay shirkadda Soo Gasho oo aanan la'aanteed ciyaarahaasi noo hagaageen, la'aanteedna ciyaarahaasi noo qurux banteen ayaan bartan ka sheegaynaa. Waxaanan leeyahay ka xidhiir ahaan waan dhallinyarada kubadda cagta Somaliland iyo dhallinyarada isboortigaba, waa shirkaddaasi ha idinka duwanaato, oo shirkaddaasi ha idin qiimaysaato, oo shirkaddaasi ha idinka duwanaato shirkadaha kale, maadaamay 24-ka saacadood idii heega yihiin, maadaama ciyaarihiinni iyo socodkiinni iyo dhaqdhaqaaqiinniba ay la socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Axmed Cigaal, ahna macalin ku-xigeenka kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Run ahaantii waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda caalamiga ee Hooso oo la'aanteed aanay suurto galeen in dunida uu gaadho magacayaga iyo sumcaddeedu, oo maxaa ahayday mar kastaale barbar taagan dhallinyarta sportska, oo haddii aanay leefka iyadu aanay noo joogin aanay suurto gasheen in daafaha dunida nagala socdo natiijo kasta oo ka dhacda Hargeysa Stadium. Soo maamulkeeda dhammaanteed iyo saaxiibkay Foosi oo runtii mar kastana garab taagan waan u mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha farsamada iyo tababarada ee xidhiir kubadda cagta Somaliland. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda qiimaha iyo qaayaha leh ee internetka xawaarihiisu sareeyo ee Somcable, oo runtii shaqaalo furfuran iyo dad weliba daacad u ahaa, oo runtii ciyaaraha Somaliland qiimo weyn maanta ku leh, oo baahinayay tartankii ka socday ama horyaalkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ku loolamayeen 30-ka naadi, 10-ka naadi ee heerka koowaad, 10-ka naadi heerka labaad iyo 10-ka naadi ee heerka saddexaad. Runtii waxay dhiirigelin ay noqotay garsoorka Somaliland. Markaan ka eego xagga garsoorka Somaliland, dhiirigelin weyn bay noqotay. Sababta dhiirigelin ugu noqotay maxay tahay? Waxay dhiirigelin ay ugu noqotay ciyaarta maanta garsooruhu markuu soo daawado ciyaartii maantoo kale, markuu hayey, markuu habeennimadkii daawado, wuxuu arkayay qaladaad badan, iyadoo laga yaabo shirkadaha kale markii ay daawanayeen ee qaladaadkooda ay dib u soo noqonayeen in arrimo badan oo qalada garsoorku ka dhacayay. Dabeetana waxay taasi dhiirigelin weyn u noqotay garsoorka Somaliland in ciyaartooyadu iyo tababarayaashu iyo weliba daawadayaashu iyo weliba dad badan oo taageera ciyaaraha kubadda cagta Somaliland inaan qaladaadka garsoorkii toos ugu soo diran oo yidhahda maanta qaladaadkaasaa samaysay, kaarhkaas qalad buu ku baxay. Hadday noqoto horyaaladii Somaliland ee kala duwanaa, hadday noqoto horyaalkan maanta aynu joogno, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Runtii shirkaddaana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ajar iyo abaal iyo xasanaad ha idinku daray sida quruxda badan ee weliba daacadnimada aad ugu hagarbaxdeen internetka xawaarihiisa iyo awoodda capacity-ga intaa le inaad Hargeysa Stadium aad keentaan, oo dadkuna ay dhammaantood iyo garoonka daawanaya nin walba internetka si free ugu raaxaysanaya isagoo fadhiya goobtiisa waxbarasho hadday tahay iyo goobtiisa shaqo hadday tahay iyo hadday tahay weliba goobtiisa ganacsiba. Aad iyo aad baan uga wada mahadcelinayaa dhammaantoodba.